Waa inaa mar walba marka intaad isticmaalin ka hor aada luxdaa baashi. Haddaadan saa u luxin, ma soconayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa anigoo Muuse. Meeshaad nagala socotaana waa Kulan Leh Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumarba waa ku mahadsantihiin sida sharafta laad isku caawisan, anigana aad ii caawisan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba kama marna. Waaya, insha Allah kolley maanta waxaan ka hadli doonaa sidaad u isticmaali lahayd Phyto Paris Anti Hair Grey RATD RETD. Waa ra i e iyo 30. Tan waay magaceeda iyo nambarkeeda. Okay, insha Allah saad u isticmaali lahayd ayaan maanta ka hadli doonaa. Inkastoo aa wada taqaanaan, balse haddana waxaan jeclaystay inaan ku soo celiyo maadaama ay dadii weydiiyeen sida loo isticmaalo. Waayahay, baashaan waxtarkeeda ma aha la socda mid isla markii color timaha kaaga dhigayso maaha. Inta lagu buufiyo isbuuc ama 2 isbuuc mid timaha color ka dhigaysa maaha, ama mid isla markii madoobeynaysa maaha. Okay, muhiimaddu waxay tahay baashaan waxay bedeli doontaa insha Allah tintii soo baxaysay ayay organiga Ilaahay sidii u dhaliyay dabeecadii hore madowga ahayd inay kusoo laabato ayaan rajeyneynaa. Waa sidii hadda ayaga dhahayan, laakiin insha Allah waa rajeynaa. Wixii markaan aragno ayaan si fiican u aamini karnaa. Inta ka horeysa waxa waaye tijaabadii ayaan wadaynaa, kama quusanayna iyo dadaalkii. Waayahay, marka muhiimaddu waxay tahay isticmaalka baashaan iyo waxtarkeeda, sida wax u leedahay iyo qaabkii loo marsan lahaa. Intaas oo dhan insha Allah waa muhiim, waana loo baahan yahay in qofku uu ogaado sida uu marsan lahaa. Inkastoo aad si fiican uga bogan kartaan sida loo marsado iyo qaabkii loo marsado, haddaadba shirkadda geshid waad arki kartaa, laakiin dhib male insha Allah. Xataa telefoon weliin waa wici kartaa haddaad u baahan tahay, la xiriiri kartaa. Waxyaabo badan oo aniga aad iga heli karna laga yaaba inaad iga ka hesho, warbixino badan inaad ka heshid ayaa dhici karto. Okay, marka shirkaddan alaabo badanna way soo saartaa. Run ahaantii alaabo badan oo kala duwan ayay soo saartaa. Haddii laga hadlayo wax soo saarkeeda, waxyaabo kala duwan oo dhanka timaha, dhanka jirka, wejiga, meel walba. Waayahay, marka almuhiim waxay tahay inaan hadda annaga ka hadalno, culeyska aan saarno baashaan RATD, qaabka loo marsan lahaa. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa dhanka madaxa. Ani meeshaana ciro ku leeyahay. Waayahay, fiiri, markaad marisid meeshii ha iska ordin, waaba soo dareeraba, ha iska ordin, ku masaajee meeshii mari, macnaha meeshii cabaar ku mari si ay si fiican u gasho meesha aad u baahneed. Muhiimaddu waxay tahay rootka, lafta maqaarka, in wixii ay gasho, ma fahamte? Maqaarka wixii hadday gaarto oo jirkii laftii madaxa ay gaarto, markaas waa okay. Waa inaad ku masaajeysaa. Maanta meelahan geesahan kale xataa marina, fiirina naftirkooda. Okay, marka waa ujeedaa, waa intaas. Wixii wax weynba maaha, ma fahamte? Wixii haddaa sidii aada u mariso, aada u marsanaysay saliidda ama Neo Hair Lotionka oo kale, si aad u marsanaysa haddaad u marsatid, waa ka duwan ay leedahay macnaha ma jirto. Haddaad intaas suubisid waa samaysay. Okay, hadda si fiican ay u qalashay. Waayahay, meeshii madaxa way ku qalashay. Almuhiim laftii si fiican ay ugu qalashay. Waayahay, halkaas yar qoyaan u maray, tartiib ha ku qalashay. Marka waxaa ii muhiimsan marka hadda ani aan culeyska rabaa inaan saaro ay tahay waa meeshaan ayaan ciro badan ku leeyahay. Meeshaas ayaan marka hadda insha Allah culeyska aan saaraya. Meeshaan haddii ay maasha Allah kusoo laabato, waaba farxad waaye, farxad waaye. Waa inaa laakiinse mar walba aad ku dadaashaa saad hoos ku gaarsiin lahayd, sidaad hoos ku gaarsiin lahayd lafta, saad ku gaarsiin lahayd inaad ku dadaasho waaye. Haddaa intaas ku dadaasho, almuhiim waa gaartay hadafkaa lahayd iyo ulajeedada. Midna ogaada, waa inaa mar walba marka intaad isticmaalin ka hor aada luxdaa baashi. Haddaadan saa u luxin, ma soconayso, ma soconayso. Taas waa idinka ilaaway, raalli noqda. Waa inaad saas tirahdaa mar walba aada isticmaalaysid. Intaad isticmaalin ka hor waa inaad luxdaa.
Okay, waa fahanteen aan jeclahay. Isticmaal ka hor ayaa dhehaysaa. Waa intaas oo keliya. Insha Allah inaad fahanteen uu qof walba macnaha oo intaas in la suubinayo. Qofka haddii mataqaanaa uu ugu talagalo inuu wixii qabto, wuu qaban karaa insha Allah. Waxaa ismurjinina, dhib ma leh. Marka waayahay, meeshiina lafta gaarsiiya, lafta, lafta, lafta si fiican see u gasho. Waaya, marka insha Allah waa mahadsantiin akhyaaray. Waa intaas oo keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.